Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo aanu ku eegeyno xarumaha garsoor dhaqameedka Puntland oo ku yaala inta badan magaalooyinka waaweyn, kana shaqeeya xaluhelista khilaafaadka madaniga ee bulshada ka dhex jira, iyagoo aalaaba caawiya danyarta. Xarumahan waxay hoos tagaan Wasaaradda Cadaaladda Puntland, iyagoo taageerana ka hela hay-adda IDLO. Barnaamijkan waxaa marti igu ah gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, xeeraliyaha maxkamadda gobolkaasi Jaamac Xirsi iyo Cabdiweli Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay shaqada xarumaha garsoor dhaqameedka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ugu horreyn aan kala sheekaystay sida ay xarumaha garsoor dhaqameedku wax uga bedeleen khilaafaadkii bulsho ee ka jiray gobolka, waxaana uu ku bilaabay.
Garsoor dhaqameedkani wax badan buu kusoo kordhiyey, oo awalba horta garsoor dhaqameedkaasi waa jiri jiray, laakiin wuxuu ahaa wax geed hoostiis ku shaqeeya, ma garatay, oo dadku ay isla aadaaneen oo iyagu, ma garanaysaa, ay gartooda u dhiibtaaneen. Laakiin hadda iyo xafiis loo sameeyey oo dad diiwaan gashan oo nidaamsan laga dhigay, runtii waxa weeye wax badan buu kusoo kordhiyey. Arrimo badan oo maxkamaduhu kala saari waayeen buu kala saaray. Culeysyo badan oo annaga ka gobol ahaan noo imaan jiray oo maxkamadaha intay kasoo leexdaaneen annaga ay nala soo aadi jireen baanu u dirnay oo, ma garanaysa, ay kala saareen. Runtii xafiiskaasi si fiican baa loogu liibanay, waana shaqaynaya.
Waayahay, intii uu xafiiskan joogay gobolka maxaa iska bedelay dhankiisii cadaaladda iyo cabashooyinkii ay arki jirteen?
Adeer, horta waxaa iska bedelay dad badan oo ishaystay oo lugaha iskula jiray oo kala dhammaan waayey, waxoodu ay dhowr sano jiitamayeen, muddana ay qaadatay, bay horta dhameeyeen oo ku guulaysteen Ilaahay fadligiis, ma garata?
Waan gartay.
Waxay kaloo sameeyeen dee dad, ma garanaysaa, markhaantiyaal iyo u xanibnaa oo ma garanaysaa isku cuyubnaa bay waxay u aadi jireen xataa bayle iyo meelo fog fog iyo baadiye iyo ay u mustacajiri jireen oo cid u diri jireen oo markhaantiyaasha kasoo qori jireen oo waxay xogtii soo ururin jireen oo wixii oo dhamaystiran ay haddana ku dhamayn jireen, ma garanaysaa, si nidaam ah oo hufan oo ay ku kala saari jireen. Marka runtii waxaan odhan karnaa intuu gobolka hadda ka shaqaynayay culeysyo badan oo hadday maxkamada ahaan lahayd, hadday gobolka ahaan lahayd saarnaaba way fududayeen.
Waan gartay. Khibradaada garsoor dhaqameed maxaa dadka ugu fasiri lahayd? Maxaa is leedahay maxkamadihii wuu kaga duwan yahay dhaqankeenii hore kan hadda xarumaha garsoor dhaqameedka ee casriga ah aa is leedahay way buuxiyeen kaalintooda?
Wallahi adeer, horta dee waxaad odhan kartaa dadka dad badan baa maogtahay maxkamadana ku kalsoonayn, iyaguna aan hawshii dhamaysan karin, laakiin aaminsan sharcigaas iyo odayaashaasi hadday sharciga u bandhigaanin oo ay, magaranaysaa, isula yimaadaanin, dadku way aaminsan yihiin, moogtahay. Oo markii odayaashaada u yeero, adiguna odayaashaada u yeero, laysu keeno, la yidhaahdo sharciga Ilaahay baan idinku kala saaraynaya, ma ku kala baxaysaani, cid diidi kartaa ma jirto oo ka hor imaanaysaa. Marka xujooyinka ay hordhigaayeen oo ay qola kalba qolada ka hordhigaysana way soo afjarayeen oo mid walba siday tahay bay usoo taabanayeen. Kabacdina marka hore dee waxay ka qaadanayeen inay dadkaani ogol wada yihiin hawshaan in loo galo. Marka runtii waxaan odhan karnaa garsoor dhaqameedkani ha iska tabartaraade, horta waa jiri jiray, laakiin hadda wuxuu ku shiican yahay dee waa garsoor dhaqameed meel loogu soo haago. Awal yaynu doonanaayo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel inoo doon baa la oran jiray, laakiin hadda ma jirtee, meel loogu soo hagaago iyo run loogu soo hagaago yeeshay, halkaasaana lagu kala baxaya.
Waayahay, kii hore sidoo kale dumar kuma jirin, kan hadda dumaraa ku jira. Maxaa isleedahay way kusoo kordhiyeen aragtidaada guddoomiye iyo dabcan intaa hadda xogogaalka u tahay siday u shaqeynayaan?
Wallahi dumarku waa kaalin muhiima horta oo loo baahan yahay, oo waxa weeye waxyaalo badan oo tashkiilin karaan ama waxyaalo badan oo raggu ayan ogaan karin markay arrintu dumar iyo gasho bay ogaan karaan. Marka dee taasuna waa saacidaysaayo, waxay u noqonaysaa inay, magaranaysaa, hawshii ay ku guda jireen ay u fududaato. Marka taasay ugu sahlanaanaysaa iyagana.
Waxyaabaha ugu badan ee gobolka hore ay dadku aada arki jirtay iyagoo ka cabanaya ama maxkamadaha taagan ama idinkaba idin soo gaadha ka gobol ahaan oo aa maqli jirteen oo ay garsoor dhaqameedku xaliyeen maxay?
Adeero, waxyaalo badan baa jira oo xaliyeen. Dhulal laysku haystay baa jiray oo la kala saari waayey oo annaga wareerna u geystay oo aanu intaasoo jeer u dirnay, intaasoo jeer aanu guddi u saarnay, intaasoo jeer aanu isku hawlay oo aanu dhameyn weynay. Iyagoo Ilaahay waa u fududeeyey, waana dhameeyeen. Waxaa kaloo jira dad hadde maga isku lahaayo, maga jiitamayey oo muddo soo jiitamayey oo laysku haystay oo intaa hadda wakti loo dhigi aan laysku ankirsanayn, laakiin hadda muddada lasii dheeranaya, haddana lasii dheeranaya. Waxyaalo badan oo noocaasa qaarna hadday gacanta ku hayaan, qaarna waa Ilaahay uu fududeeyo. Culaysyadaasaa kamid ah, adeer, ma garan.
Waa gartay. Dabcan sulux bay wax ku xaliyaan inta badanna, arrimaha dilka iyo kufsiga iyo kiisaska culus ma galaan. Ma isleedahay bulshada kiisaska suluxa u baahan baa ku dhex badan oo kuwa waaweyn oo u baahan qaabta ama kuma dhex badnaba?
Wallahi adeer, dee sulxu waxyaalaha u baahani oo ka bulshada ka dhex dhacaya waa waxyaalahaas badan oo sulxa u baahan in lagu dhameeyo, ma garatay, oo aan in laysku ciqaabo aan u baahnayn, ma garatay. Laakiin haddeer iyagu mid xataa laysku ciqaabay oo ka awood badan oo iyagu ay galeen oo iyagu la raadsadeen, dadkii raalli isaga yihiin bayba xaliyeen oo sulxaas xataa, ma garanaysaa, awal sulx ay isla diideen oo dadku ay isku afgaran waayeen bay markay iyagu isu xilqaameen oo dadkuna ku kalsoonaaday, meeshan ay arkeen xafiisku inuu shaqaynayo si nidaam ah oo cadaalada u shaqaynayo, dadkii ay u gardhiigteen oo u kala saareen.
Idinka wada shaqaynta idinka dhexaysa maxay tahay?
Annaga wada shaqaynta naga dhexaysa waxa weeye, de wixii ay qabtaana way noo soo gudbiyaan, way nala socodsiiyaanin. Annagana wixii noo yimaado markaas oo aan u aragno inay sulx u baahan tahay, innaga ile annaga waxa noo imaanaya waa wax sulx u baahan oo qolooyinkii maxkamadaha iyo kasoo leexday oo magaranaysa aan rabin inay halkaas maraane, raba inay sulx loogu dhameeyo. Marka iyagaana anagoo u dirnaa, way u dhameeyaan iyaguna wixii ay markaa qabtaan, wixii aan u dirnay, wixii kale waynala soo socodsiiyaan, waynala wadaagaan.
Marka gobolka hadda maxaa isleedahay way kusoo kordhiyeen oo aad xusi kartaa oo isbed?
Waxaa timi kalsooni dadku ay meel ay wixii ka dhexeeyo sulx u baahan ay la aadi karaan baa timi, taasay kusoo kordhiyeen marka oo ma garanaysaa faa'iido weyn oo gobolka iyo dadka ku nool.
Fariintaada aa u diraysid ugu dambeyntii bulshada gobolka Karkaar iyo caasimadiisa Qardhaba?
Wallahi waxa weeye, dee fariinta aan u dirayna waxa weeye horta dadku inay dadaalaanin oo Ilaahay ka baqaanin, oo hadda weliba Ramadaankii habeenadii ugu dambeeyay baa lagu jiraaye la iska cibaadaysto, dadku ay dembiyada iska ilaaliyaan. Wixii khilaaf wax kasta waa dhacayaan, maxaa u dhacaan lama yidhaha, see wax loo qabtaa baa la yidhaahdaye. Wixii dhacana ay xafiiskaas u furan iyo dadka heeganka oo u shaqaynaya oo ma garanaysaa diyaarka u ah inay wax la qabtaan oo arrintoodii si cadaalada ugu dhameeyaan, inay u tagaanin, dadkuna la shaqeeyaanin, dadkuna isku kalsoonaadaan sida hadda loo kalsooneeyana kalsoonida lasii weynayo. Saasaan kula dardaarmaya insha Allah.
Xeraalyaha maxkamadda gobolka Karkaar ee Puntland, Jaamac Xersi, ayaa dhankiisa ka sheekeynaya sida ay u wada shaqeeyaan xarumaha garsoor dhaqameedka iyo waxyaabaha aysan ka shaqayn ee maxkamadaha u gaarka ah.
Inagu wada shaqayn fiican baan naga dhexaysa. Horey waan u sheegay, awalna waa culimo iyo nabadoono horey u shaqayn jiray, waa la sharciyeeyey keliya oo xafiis iyo baa loo sameeyey, waa la nidaamiyey. Aad iyo aad baana aan u wada shaqaynaa. Hawlo badan oo ay bulshada u hayaan oo u qabteen baa jira. Marka aad baa runtii loogu duuray, waxay ahayd xafiis loo baahnaa bu ahaa warkii hore.
Waayahay, markii hore xafiis ma ay lahayn odayaashu, geedka hoostiisa garta ku geli jireen. Hadda waa geedkii oo waraaqihiisa wato, qalinkiisa le, oo xafiis jooga oo wixii dumarkiina ay qeyb ka yihiin. Ma isleedahay garsoor dhaqameedka habkan hadda loo qaabeeyey wuu ka faa'iido badan yahay kii hore?
Dhirta uu ka faa'iido badan waayo, dee waa dad waa dareemi kartaayo, nin qorax fadhiyey iyo nin xafiis loo sameeyo, computer la siiyey oo qalin la siiyey, timid la siiyey, inagaan isku mid ahayn, dee idinba waa dareemi kartaa. Marka aad iyo aad baa runtii looga faa'iiday oo kisas badan oo maaragtay dhibaato ku ahaa maxkamadaha ayay xaliyaan.
Waayahay, bal iiga warrantay maxkamadaha markaa u wada shaqeeyaan iyo qaabka ay kiisaska idinka fududeeyaan.
Horta wixii ciqaab ah ma qaadaan. Wixii ciqaaba maxkamadaha iskale. Iyagu waxay ka shaqeeyaan waxyaalaha kan maaragtay xawaalo qoyska iyo madaniga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaalaha qabiilada, waxyaalaha ay isku haystaan, wixii ciqaabi ka dhalanaysa kuma hayle.
Waa tahay. Marka waxyaabahaasi say idinka ma idinka fududeeyeen? Bal ka warran sidaa u wadaagtaan.
Aad bay u fududeeyeen runtii, aad bay u fududeeyeen, aad bay u fududeeyeen, waayo qabaa-ilaa wax isku qabsanaya haddii Ilaahay ku roon yahay iyo waxyaalo badan oo kiisas taalifa ah oo waa hore dhacay iyo wax oo dhan. Adigu hawla runtii ma soo koobi karo hawlaha ay hayaan odayaasha xafiiskaasi, waana culimo iyo nabadoonada hadi ma aha anana walba shaqayn jiray oo geedkii laga soo xereeyo keliya.
Waayahay, idinka marka ma idinka yaraadeen kiisaskii madaniga ahaa oo xagga ma u wareejisaan oo ma idinka hawshu ma fududaato, weli waa culaysyaa jira?
Maya, waa fududahay hawlihi de waa dareemi kadhaa hawl la kala qaybiyo. Annagaaba kaga gudbinay de iyagu haweenkiisas noo keena yidhahdeen, annagaa ku baagna wixii maaragtay aanu isnidhaahno waxay u baahan yihiin shareeco iyo dhaqa oday dhaqameed.
Wixii kiisas ciqaab la xidhiidha ama dil ama kufsi oo kalena idinka idiin soo gudbiyaan miya?
Annaga boliiska horta boliisku iyaga waxuma gudbiyaan, annagaa waxu gudbinaa odayaasha. Boliisku marka kufsi, dil, tuugo, dhac, waxa kiisaskaas shaqa kumaya wixii jeel aadi kara wax shaqaa kuma lahayn.
Waayahay, bulshada maxaa is leedahay suluxu faa'iide waa u yahay? In badan baa arrimaha ka shaqeynaysa iyo maxkamadaha og tahay, arrimahan suluxa iyo garsoor dhaqameedku bulshada kaalin intee laygugu jira?
Marka sulxu sharcigu ka mid yahay, sulxu sharcigu ka mid yahay, wax weligiis jirayna weeye. Annagu waa ka shaqayn jirnay sulx oo de 80% ba sulx bay ahaan jirtay. Kii aan halka ka shaqayn jirnay kiisaska kale naga kaasayn jiray baa hadda waxaan lagu wareejinaa. Ilaa awalba waanu ku dhex jiray waxaa. Marka aad bay runtii faa'iido u leedahay, aada iyo aad.
Waayahay.
Yahay in lasii casriyeeyo dadka maaragtay birta haddaan la soofayn wax laguma goosan karo, soo ma ogid? Waa in workshopyo iyo haddii Ilaahay kuroyo waxyaalahaas in loo la dhiirigeliyaa loo baahan yahay.
Waayahay, maxaa fari lahayd bulshada oo aad halkan u mari lahayd? In badan waad aragtaa oo kiisaska iyo dembiyadu marba marka dambeysa waa iska bataan, marka maxay tahay fariinta bulshada la wadaagaysa?
Bulshadu waxaan la wadaagayaa inay maaragtay ku xisaabtamaan xafiiskaas oo wixii haday dhaxal isku hayaan, hadday maaragtay in waagii hore waxaa la oran jiray maxkamadayna dee dhulaya, marka maxkamaddu ka shaqayn baa jira oo maxkamado ka jirin, odayaashaas oo aan xafiis lahayn baana ka shaqeeya oo kale. Marka inay xafiisyadaas la xiriiraan baan bulshada ku wacyigelinayaa oo ay iyaguna maaragtay si ay iyana nabad galaan, nidaamkuna u socdo, inay la xiriiraan.
Cabdiweli Maxamuud Ismaaciil waxay xarunta garsoor dhaqameedka ee magaalada Qardho u qabatay hawl muddo ku taagneyd. Waa kan isagoo inoo faahfaahinaya.
Walaale, waxa weeye aan meesha xafiiska horta anagoo qola ishayna baanu tagnay, waana naloo sheegay. Muddo anagoo kala bixi weynay baa waxaa la yidhi wareeda xafiiskaas baa halkaa laga furay. Annagu laakiin horay umaanaan tegin, xafiiskii baanu tagnay. Xafiiska haddaanu tagnayna arrinkii aanu isku haynay baanu u bandhiganay, waana la soo dhaweeyey, waana la qaabilay oo si fiican baa naloo qaabilay. Hawsha iyadiina waa la galay. Haddii la galayna Ilaahaygi subxaana qaadir ahaa kuwa aan mahadinay iyo xafiis aan mahadinay baa Ilaahay nooga dhigay, ma garan.
Waa gartay. Kiiska ay kuu dhameeyeen muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dhul aanu isku qabanay, dhul buu ahaa, dhul aan qola isku haynay.
Waayahay, sidee u xaliyeen marka? Bal iiga waran hababkay mareen, sida adiga iyo dhinaca kale ay ula kulmeen, waxay idin weydiiyeen.
Dhulka horta hor iyo horaan markii aanu u sheegnay inaan dhul isku hayno, waxay dhaheen waxa aad isku haysaan nageeya, horta aanu aragno, indhaha iyaga aanu ku aragno. Dabadeedna waanu kaxaynay, waanu israacnay, waxaanu tagnay dhulkii. Dhulkii bay afartiisa dacal, dhexdiisa, mitirkiisa, balliciisa, dhinac walbaba bay u arkeen. Goortii ay arkeenna nin walba waxay weydiiyeen waxa aad sheeganayso na tus. Waxa uu sheeganayay qof walbaaba buu markaa tusay. Haddii uu tusayna waxa weeye nimankii markhaati wixii haystana xafiiskaan isugu nimaadaan.
Waa gartay.
Adigu qolo walbaaba wixii ay haysatay markhaati bay keensatay. Haddii la keensaday markhaatiyaalkii oo markhaatiyaalkii laga qoray, sharcigay iyo aqoon bay ku qoraayeen. Kii aan markhaati gelin iyo kii markhaati galaa iyo iyagaa saxahayay. Adigu dood baa nala ka qaaday, waa nala wada hadalsiiyey qaabkaanu u wada hadlayay. Markii intaa sharciga u geysanay, waxaa nala ka qoray.
Sugaada si kuma maqlee, sanqadhaa kaa soo gashay, makool baa kusoo galay?
Waxaa nala ka qoray decretion baa nala ka qoray, waraaq decretion ah baa nala ka qoray. Halo.
Sanqadh baa kugu jirta, makool baa kusoo gelaya?
Maya walaalo, xoogaa ma aqaan midaa waa hawada iyo ma aqaan wax toola igu jira.
Haye, hadda ku soco. Waayahay, sanqadhana yaree xoogaa, moobeelka caadi u qabo, haddaad dhowr jeer dhaqaqaajisid codku halaabaya.
Ha, waayahay.
Waayahay.
Decretion, waraaq decretion ah baa nala ka qoray, ma garat?
Waan gartay.
Darafyada iyagii ishayay nin walbana laga saxiixay in sharciga uu ku qanacsan yahay, xukunkiisu waxa uu noqdo qof walba inuu ku qanacsan yahay.
Waan gartay.
Dabadeedna adigu sidaas baa lagu galay hawshii. Arrimo badan oo wanaagsan oo masaalaxada u fiican oo fulnimada u fiican oo nala kula teliyey way jiraan. Cabsida Rabbi nooc walba waa nala kula teliyey. Waxaa naloo sheegay inaanan annagu isu muuqanin, waxa weeye aan qadarinin dhulka kan Ilaahay leeyahay iyo waxyaalaha ay isku haysaan. Waxyaala badan oo nala kala teliyo, talo odaynimo, mid sharci, intaba nala ku siiyeyna way jirtay.
Waa gartay.
Xaasil adugu maalintii ugu dambeysana xukunkii baa naloo ku yeeray, iyo sida uu xukunku u dhacay iyo qoraalkiisii iyo noocii uu ahaa iyo cidda loo xukumay iyo cidda laga xukumay bay noo soo bandhigeen. Haddii aanu akrisanay naloona akriyeyna, labadayadii darafba waxaanu noqonay wax aanu ku qanacnay.
Waayahay, say u shaqaynayeen iyo hababkay marayeen iyo waxay wax ku kala xukumayeen maxay ahayd?
Dee walaalow, waxaan ku idhi annaga doodii haddii laka qaado, markhaatina la weydiiyo, hawsha sidaa lagu galay, meeshay joogeen culimada, nabadoonada, odayaashu meesha ayay dhammaayeen. Wixii aanu ku hadalnana qoraahdayada bay qoranayeen, qaadanayeen, ma garanaysaa? Marka dee qaabkaasay ku shaqeeyeen.
Maxaa dhib ka hore usoo martay?
Ahaana dee kama anaan warqabin.
Waayahay, hore dhib maxaa kaaga soo maray booska hawshiisa maxkamadaha tagtay iyo bal waxay ku kala duwanaayeen meelihii kale ee cadaaladda ee aad soo martay?
Waxay ku kala duwanaayeen haddii aad soo cabato, xafiis dawle usoo cabato ama maxkamad usoo cabato, Ama cid dhexdhexaadin ah oo kale aada usoo cabato, cabashada qofku hadduu soo cawdo waxaa fiican horta hor iyo horaan in la qaabilo. Qaabilaada kabacdi in dadaal loo sameeyo, lalana arko oo loogu hawlgalo waxa uu ka cabanayo, in lala arko oo lala ogaado. Bacditana gardhiibasho iyo cidda ay ishayaan in loo yeero, lasoo fariisiyo, laisla arko, hawsha loo galo, waraaq iyo muddo fara badan iyo xillina aan lagaga qaadin, ayagana kala la siiyo. Ma garanaysaa, qaabilaada wanaagsan baanu anagu ku aragnay. Meelaha kaleeto aanan kala kulminin intii aan nala qaabilo la yidhaahdo waayahay hawshiina waa la gelayaa, sii noqo, soo noqo, muddo aan laguu qaban, maalin aan laguu qaban, haddii maalin laguu qabto xataa aan soo afjarmayn, aan soo dhammaanaynin, inaad adigii 24-kaa saac sii noqoto, soo noqo, maalin haddii lagu muddeeyo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood iyo bay gaaraysaa oo wax micnaha aada haysaana aysan jirinin. In lagaa xukumo iyo in lagu xukumo iyo hawshii in la galo iyo dadaal loo galo midna ma lahayn. Laakiin tan waxaanu kala kulannay xafiiska tan dadaal la isugu soo kaayo dhaweeyey, nalala tashaday, nala waraystay, bulshoona nala ka qoray, iyo hawshii oo si toosa loo gudagalay, iyo markii xukunku dhacay oo akris iyo talo iyo maxaad ka qabtaa iyo maxaa kaaga jaban, si toosa aan ugu wada qanacnay xukunkoodii iyo amaamiirtii ay noo soo jeediyeen.
Waayahay, waxay iiga wartaa dabcan nin odayana waa tahay, garsoor dhaqameedkii horena waxbaa aa ka og tahay, muxuu kaga bedelan yahay kii hore ee geedka la tegi jiray kan?
Kii geedka la tegi jiray wuxuu kaga bedelan yahay, xafiiska kan wuxuu ahmiyadda siinayaa taladii nabadoonada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo diintii oo ishaysata weeye. Taas waxaa lagu garnaqi jiray maahmaah. Maahmaah laguma garnaqayo, sharci baa lagu garnaqaya. Aayad baa naloo soo deliyey, xadiis baa naloo soo deliyey, xukun baa naloo soo deliyey, naloo sheegay, naloo cadeeyey. Dee mahmaah geed lagaga mahmaaho xukun joogi jiray cadaalad kuma dhisnayn. Midda kaleeto ahmiyad weyn lama siin jirinoo waxa ishayaa waa dad, in sida ugu dhaqsaha badan heshiis iyo xal looga gaaro kuma ay badnayn oo cadaaladdaasi kuma ay badnayn. Si deg deg ah ayaa arrinta iyadii loo qabtay.
Waayahay.
Meelihii aanu soo marnay aanaan kala kulmin.
Waayahay, hadda waxaad dhihi kartaa miyaa waa gartii geedka hoostiisa oo guri hoostii lagu joogo oo la qorayo oo shareecadiina ay wadato iyo dabcan waxyaabaha ay dadku heshiiyeen oo wixii oo la kala qorayo oo documenti le oo casriya miya?
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad.
Haddii aa aragtay garsoor dhaqameedka, maxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa, gaar ahaan kuwa gobolka aada joogtid ee Karkaar, fari lahaa?
Waxaan fari lahaa xaqiiqada xafiiskaas annaga oo dhan haddeer aniga unbaa kula hadlayo ee haddii aanu iswaraysanay dhinacyada iyo darafyadii ishayay, kuwii aan iska soo horjeedno xataa haddaan iswaraysanay, aad ayaan ugu qanacnay. Waxaan odhan lahaa anigu hala soo dhaweeyo, hala tixgeliyo aqoonsada. Haddii arrin idinku timaado, Ilaahay idina kuma keeneena, la taga xafiiskaas lana qaabila. Aniguna waxaa iga go-an haddii Alluhu uu idmo wixii arrin ah oo igu yimaada in aan la kaashado xafiiskaas lana qaabilo.
Wuu mahadsan yahay Cabdiweli. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afbeerayaa barnaamijkan oo ka mid ah kuwa taxanaa aan ku eegeynay xarumaha garsoor dhaqameedka ee Puntland. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinayey, waxaadna kala socoteen SBC. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, nabadiino.